Waxaad leedahay inankani waa nin Isaaqa.
Ha ha, qabiil baad la ciyaaraysaa adigu, qabiil baad la ciyaaraysaa.
Isaaquna Joog joog, maya, ninkaa waxaad leedahay Isaaquna laabtuu ka socdaayo, qarankan la sheegaba Isaaq baale. Marka maadaama ay magacan qaranka iyo ictiraaf wax la yidhahda ku daba baaba'een, waxay ka adkaadeen horay Soomaali uga adkaadeen oo waan aqaanaayo. Iminkana Soomaali reer Isaaq la yidhaahda ayaa maanta adoo og awoodda D5, awoodda Hawiye, awoodda Raxan Weyn, awoodda Soomaali oo dhan, adoo og gobol kasta in laga ciyaari karo.
War D5 lacag waxay ku bixisaa qabiil.
Waxaad leedahay
Warneo dhegeysanayo, D5 D5 lene, dadkan qabiil bay wax ku bixiyaan, gifti way leeyihiin dadkan, laakiin qabiil bay wax ku bixiyaan. Ma tahay qabiilka Hawiye dee qabiil wiilkiisuu ciyaaraa, uma ciyaaro wiil Soomaaliyeed oo cid kasta u ciyaari lahaa. D5 tana sheegaysa iyo Soomaalidana sheegaysa, cid kasta uma ciyaaraa, nin walba qabiilkiisuu ciyaaraa.
Marka waayahay, waayo, waad mahadsan tahay. Waxaa ii muuqata dee inankaad adeerka u tahay inaad u hiilisay iyo Isaaq laan.
Samafale, samafale, samafale.
Anigu Isaaq waxaan u aqaanaa Burco iyo Berberiya, Hargeysa. Marka bal hadda qof kalaan siinaya, Cabdisalaam baa iskale. Cabdisalaam oo hadal.
Horta samafalo, marka hore horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo Yaasiin iyo dhammaan akhyaarteena daawanaysaba.
Adeer, wax yar ma hadli karaa?
Waa marka koobaad.
Waaye waaye.
Waa marka labaadna ismalihi maanta nin kaa xiga samafale ayaa amba daawanaya amba halkan saaran. Nin reer Cabaaye, nin reer Cabaaye iyo aaggii Xawaadlaa baanahay.
Haye. Waayahay.
Ninkaa Karaamana libaaxiyaan u dirayaa weliba.
Waan gartay. Aniga maxaad igu nacday?
Anigu nin reer aniga
Aniga waxaad leedahay isku xaafad baano isku cabaayaane.
ha- adiga waxaan kugu adiga waxaan kugu
Aniga waxaad igu nacday madiintaa ka baxay mise shaarkaa buluugga ee Hargeysa mamnuuca ka ah iyo war Soomaali soo raaca baad igu nacday?
Maanta ka diinta ka baxay iyo adigu waad noo simantihin, samafalow.
Subxaana Allaahi casa wajal.
Hadda run baa kuu sheegayaa, dhegaysadii.
Haye haye.
Run baa kuu sheegayaa.
Haye.
Shilinna cid ku diraysaa ma jirta inaadeer. Runtaa laysku sheegaa, waad i tuuri doontaa ima kulleyo, runta waad ka xanaaqdaa, ma fahamte?
Maya maya, si akhlaaqaad u hadlaysaa. Qofku hadduu si akhlaaqa u hadlo anigu ma tuuro, dad baan soo qabanaya.
Waxaan kuu sheegaya anigu cidda macaayo, runtaana kuu sheegayaa. Ma munaafiqna ma ihi, warkayguna aniga waa cad yahay. Soo haddabaad garan, xataa hal libaaxa uma diraya ninkaa Karaamee, libaaxyaan u dirayaa baan kuuri.
Haye.
Waanad fahmi kartaa hadalkaasi halu ka socdo adduunka Ilaahay.
Waayahay, waxaad su'aalaan ku weydiiye Cabdisalaanow.
Hee.
Marka aad leedahay Karaamaan u diraya oo adiguna nin Habar Walaad koleytay mar haddaad Gurjan iyo Cabaaye tahay oo masaca
Habar Awala, waar aniga maanta nin iga ka xigaa baan kuuri, maxaa Habar Awal kugu meeraysinaya?
waay Nin MK ataan u malaynaya. Okay, soo dhawow.
Maye, ma ihiye, ma ihiye adeer, dhegeyso, hal mid baan
Waaye.
Samafalow, adeer, wax yar isee aan hadle.
kuu sheegaya.
Maya, sugdee gacalo, walaal ha dhamaysto.
Soo hadli doontaa wey.
Su-aasha u dambeeyaan weydiinaya. Waaye Cabdisalaanow, su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, walaal, anigu qofkii akhlaaq u hadla saadaasoo kale ma tuuro een caytabayn.
Waay waay.
Waaye su-aashaydu walaal waxay tahay, waxaad tiri walaal inankaa Isaaqa ah ee Habar Jeclo waa nin Isaaqa, qaranka ayuu badbaadinayaa. Soomaali weyna anagu in la kala gooyaanu dee aaminsanahay oo nama qusayso, jamhuuriyad baanu nahay. Markaan af Soomaaligaaga macneeyo, adna calan buluugaa seetaa dhulkan kaa taagaya. Marka markaad soo koobto, Isaaqu iyo Soomaali ma isleegyihiin walaal? Sidee adoo Isaaqoo jufaa oo karyona ku qaado aad Soomaali oo dhan oo Raaskambooni ilaa iyo Lowyacaddo degan oo Gadabiirsi ku jiro oo Ciise ku jiro, Hawiye ku jiro, Daarood ku jiro, Raxanweyn ku jiraan, Xawaadle ku jiro, Sheekhaal ku jirto, Gabooye ku jiro, Banaadiri ku jiro, Daarood, cid walba sidaad uga badinaysaa? Bal ii sheeg waddadaad sidaad u badin karaysa, ii sheeg.
Horta waxaan kuu sheegayaa hal mid baan kuu sheegayaa. Qofku horta waxaa muhiima inuu isku tashado, u ogaado halkuu taagan yahay.
Haye.
Soomaalinimo maanta cid wax ku bixisaa ma jirto. Ereyga soomaalinimona waa erey laysku baadho. Runtaa kuu sheegaya.
Haye haye.
Hadduu qofku ku dhahdo soomaalinimaan aaminsanahay, wax alla iyo wax ka jira waxaa ma jiraan. Qof kastaa wixii qadiyadiisaabuu ku meel mara.
Haye. Waaye.
Soo garan. Karaama iyo aniga anuu qabiil uma eegaya. Karaama ilaahayo muu nin Gabooye ah oo tumaala ahaado. Ilaahayo muu ahaado nin Samaroona oo Habar Carfaana. Ilaahayo muu ahaado nin muxuu ahaa Warsangeliya oo dadka reer Somaliland barigeeda fog dega ah. Soo haddamaad garan. Anigu magacaa Somaliland qofku hadduu ku ciyaarayo, ixtiraam ka badan ixtiraamka qof bini aadana loo hayaan u hayaa. Soo haddamaad garan.
Mar hadduu qaranka ku ciyaaray qaranka, haa, soo ma?
Qarankiibuu ku ciyaarayaa, Jamhuuriyadda Somaliland buu ku ciyaarayaa.
Ha.
Soo haddamaad garan.
Jamhuuriyadda, ha.
Markaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta samafalow, nin waxaan ahay isagoo xora soo koray, nin waxaan ahay aan la warwarin, nin waxaan ahay aqoontiisa dugsi hoose, dhexe, ku sare, jaamacad, master intaba ku qaatay dhulkiisa hooyo. Soo haddamaad garan.
Allaha kuu barakeeyo.
Waxaan kuu sheegayaa maanta dee aniga iyo nin maanta haddaan Soomaaliya ka mid ahaan lahaa, nasiibka noocaasa maan helen.
Maalina waxaan u qixi lahayn muxuu ahaa Etoobiya, maalina waxaan u qixi lahayn.
Ummadda ha aflagaadayne, topiga halkaa kusoo koob. Taladaadiina waan qaatay, si akhlaaqna waad u hadashay, mahadsanid. Waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Masar Gacal.
Adiga su'aal ku weydiinaya.
Iga xir ninkaan, iga xir, aan wax yar hadle marka adeer wax
Adaan su'aal ku weydiinaya.
Bal walaal Gacal, su-aashaa way weydiinaya, sugu dadkani aad bay walaal doonayaan hadalka. Haye, soco.
Haa, imika anu hadda imika waxaad lahayd dadka haflagaadiin, ninkaas aniga waa aflagaadeeyey oo waa uu saaray haddana, soo maha xataa kuma.
Maya, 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 lama aflagaadayn karo. Anaa u sheegaya, qof xataa ka daba jawaabi karaa ma jiro qolkayga, waayo sharafta calanka buluugaa baan ilaaliyaa, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ku soco.
Samafalow, waxaan kuu sheegayaa.
Maxaad i weydiinaysaa?
Maanta rag fara badan oo waxaa jiray berigii hore sidaa adigu imika aad Soomaaliya ugu doodayso oo kale Soomaaliya ugu doodi jiray, qaarkood ay xilaal soo qabteen reerkay doonaan oo laakiin dadka Somaliland deegaan ahaan kasoo jeeda. Adiga bal maanta waxaad ii sheegtaa, berri toole ma lagu arki karaa adigoo sida kuwaasoo kale noqday?
Walaal, waa su-aal gaaban, waa su-aal ood mahadsan tahay. Anigu horta waxaan kugu qiimeynayaa iminka adigoo nin Somalilantaasa in akhlaaqdaad u hadlayso. Akhlaaqduna markaad rabto qof akhlaaq lema tuuraysid, laakiin ku iska caytamayo qaylo badan waa la tuuraya. Horta sharaf baan kuu hayaa, si fiican baad u hadashay. Niow, aniga lagama yaabo aan ku haddii dunida la rogayo inaan mar dambe xataa sidaa kuwa khaayimiinta ee Xamar jooga ee uu Saalaxaasi ka mid yahay iminka, uu Xayir Maareeye ka mid yahay, ee inanta Gobsan ka mid tahay, ee codsigoodii already Isaaqa usii gudbiyeyba sanad iyo markaa ka hadhay Xasan Sheekh kadib, waad arki doontaa sidii Beyle intuu maaliyadda lacagteedii qaatay isagoo Hargeysa iminka iskamuu sharxin. Kuwaasina waa diyaar. Anigu intaan kitaab eg waxay qabanayaan kuu sheegaya. Horta xil uma hayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu nin damiir la yahay, 10-kaa bilood een Soomaali weyn ka mid ahaa laga bilaabo 2024 1-dii bishii kala wareegii Happy New Yearka ilaa hadda calankaasaan xidhanay. Wadankiina waan tegay oo horumar badan baan kasoo sameeyey, waan isa soo tusay, qof caanaan ahay. Ilaa hadda imuu joojin. Ma raba dee Soomaaliya inay isku biirto, ma doonayaan baan u malaynaya waxa meesha jooga. Ilaahay dowlad fiican horta haynoo keeno, laakiin anigu intaan kitaab ku dhaarto waxa wallaahi bilaahi oo tullaahi inaanan Soomaali kala goynayn oo Soomaali aan midaynayo, oo waxaan ku dhaaranayaa shacabkaygii aan ka dhashay xataa Isaaqii inaan keeno. Intaan ku dhaarto haddana intaan 5-ta sano la dhammaysto Isaaqoo cafiya odhan maayo. Oo Beylaa u dambeeyo ku dhaartay wasiirka maaliyadda waka haddana been kitaabkii uu maray been sheegay. In Cumar Cartaa ka mid ahaa, Buubaabaa ka mid ahaa, qodaxii u dambeeyey Arab baa ka mid ahaa ee xildhibaanka ahaa. Way saasaynu iimaanku Ilaahay inooga dhigay. Marka walaal, anoo kitaabka Allaan ka baqaya, ibni aadanka kama baqayo. Kitaab Allah haddaan maray horta sidan baan ku dhaarsanayba imka dunida haddii la rogayo ama inta yare u dambaysa cimrigayga ka hadhay ay noqonayso, lagama yaabo inaan idiin soo noqdo. Waan ka baxay.
Haddaba Halkii Aayad maya, ma hadlayo aayad keliya
Bes, bes. Dee walaal bes, haddaba dee walaal bes, waqti baan ku siiyey, dad baa isugaya.
Maya, hal aayadoo Qur'aan baan kusoo gabagabaynayaa.
Walaal dee Nabi Maxamed ku salli, waqti baan ku siiyey, ii fadhi, ii fadhi.
Watilka Alayaam watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muud baanan ku gelayaa.
Bes, waad mahadsantahay. Master Gacal, soo dhawo. Waxaa laga hadlayaa gameka.
Waan gartay.
Gamekayga ku koobnow.
Waa tiimkaaga ku aniga mana caytamaaye. Samafalow, horta hal daqiiqaan kusoo koobaa. Samafalow, horta ninka intaan TikTok ku jiray waan ku dhegaysanaya, caawaana isoo qabatay. Bal hadalkayga dhegayso oo dhuux. Samafalow, aqliga iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey horta weli qof ibni aadan aan ku arka ma jiro. Sababtoo ah waxaan taas u iri, meeshaan la yidhaahdo Ingiriiska uu haystay gobollada waqooyi iyo goboladan Soomaali Galbeed la yidhaahdo, Ingiriis wuxuu yidhi: "Soomaali Galbeed yaa nin dhiibaa? Ma ismaamulaysiin mase waxaa ninka la yidhahdo waxaa rabtiin inaad Soomaali ku bartiin mase Etoobiya nagu daray?"
Walaal, gamekayga, Gacalow, gamekayga ku koobno, waayo haltaas waa doodee.
Caqliga iyo maskaxda ku haystaan ku sheegaa. Nimankan kalena waqooyigana waxaa la yidhi 2 sano ismaamula, ha ku darsoomina Soomaaliya. Way soo carareen, Aadan Cabdulle Cusmaan ay noogu yimideen, war qaldaamiinaatiina wixiina dib ula noqdo, way diideen. Kabacdina ninkii la yidhaha maanta Carabay ku ordaayaan, Ingiriisay ku ordaayaan, Amxaaraa naga xiga Muqdisho ku hayaan. Adiga waxaan kugu arkaa aqliga iyo maskaxda aad leedahay maanta nin aqoonsina u heli kara, goyna kara, Soomaaliya la heshii kara, la midoobi kara. Laakiin nimankan waxayba ku leeyihiin cadowga koowaadaad ah, laakiin ninka ugu maskaxda badan uguna aqliga badan ee Soomaali isku wadi karna waa adiga niyo. Dadka shalay Amxaar isu dhiiba waa kuwaas, ha kasoo fakadaano. Adinkaaba roonoo qaldaamiin liin bixiyo noo yimideen, si degan noogu imaada, waana siinaynaa amba waa nala joogidin. Laakiin gabgab iyo Carabaana siinaya, Ingiriisaan isgelaynaayo, habarteeday ka taan ku habarteed.
Noo imaada.
Waaye,
Shalay adinkoo ordaydiin, adinkoo ordaydiina noo timideen, haddana noo imaada.
waqti baan ku siinayaa.
Samafalow, samafalow, anigana waad qabanaysa.
Maya, waqti baan ku siinayaa. Waa dee Cabdisalaan naga aamu dee, waryaa.
Anigana waad
Waa naga aamu dee 100.
Samafalow dee.
Cabdisalaam aamu. Maya, maya, Master Gacal, waxaan kuu sheegayaa walaal, arrinkaa waa mawduuc kale, khaarij al mawduuc. U soo noqo gamekeygii. Hadda waxaad arkaysaa, waxaa la leeyahay inankaa ila ciyaaraya bishan soo socotay 11aad labadeeda waa nin Isaaqa. Waxaad maqlaysaa inuu Yaasiin oo dad ugu xigo Habar Jeclo yidhi adeer Isaaqu dhiiggay u shubaan inankooda, laakiin adigu Soomaalida faraha badan leh waxba kuu tari mayso. Soomaali horteedana waa inankaa yar baa ku bahdilaya Habar Jeclo. Adu maxaad aaminsantahay, Mister Gacal?
Maalinkaa timaadaa buri biyo loo kala baxayo soo istaagaan ku yiri inaad bannaanka soo istaagto, ballan anaa kaaga qaaday. Waxaa hanti bangigay ku jiro dhan adaan kugu shubaa, saaxiib.
Waa wareey, Allah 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 Allah, sharaf ku noolow. Waa maqashaa dhulgariir. Ninkaa haddaan idhaahdo qolomaad Soomaali ka tahay, bal hadda u fiirso eg. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilahay leeyay, bini aadamka waan karamayn. Muxuu u degay Gacal? Waar muxuu u degay ninku? Ninka buu ahaaye. Waaye, bal waxaan siinayaa ninkan ay ugu qorantay Jibriil. Waar bal Jibriilow soo dhowow. Wallaahi waaba Kulmiya iyo dadkii Allah sahlo.
War waan dhowahay, ma garanaysaa? Karaamana waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa nin indho gaduudan oo Isaaq.
Haye.
Marka waxaan anigu kuu sheegayaa, hadduu Ilaahay ku idmo, gamekaa soo dhegsatay, haddii maad aragtay waxaad is leedahay waan badinayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa hal gifti hadduu kuu dhaco been baan kuu sheegay, waayo
Maxaad uga jeedaa? Ma Soomaalida, Soomaalidu ma dad faaruqa oo maran ba oo dulliya? Macnii hal geem adiga arkay intaasoo nin baa ka degay meeshoo yidhi diyaar baanu kuu nahay. Adu maxaad uga jeedaa? Ma Isaaq baa ka qiimo badan Soomaaliya oo dhan?
Isaaq waa power, waa lagula ogyahay, eeg, waa quwadda Afrika weeyaan. Ma rumisa been? Adiga waxaad sheeganaysaa Isaaq baad sheeganaysaa, haddana waxaad leedahay calan buluugaan wataa, waad og tahay, waxaad doonaysaa inaad caan noqotid hadduu Ilaahay ku idmo. Maalintaas soo dhegsatana dee wax yar baa ka haray hadduu Ilaahay ku idmo, wayba fuudaba way nagu haysaa hadduu Ilaahay ku idmo. Anigu waxaan kuu sheegayaa, waad iska haraadaysaa un. GB baa tahay saan anigu kuu arko, ma garanaysaa, oo
Adigu ma nin Ciisaa baa tahay mise nin Gadabiirsiyaa tahay?
Anu nin Isaaqaan ah oo indha gaduudan.
Ha, codkaaga maya iska yar reer galbeed, reer galbeed waxaa laga yaabaa inaad waaye. Marka walaalo, Soomaali, qowmiyadda Soomaalidu way farabayn tahay. Daarood Ismaaciil oo keliya ilaa iyo kililka shanaad, ilaa kililka shanaad ood ogtay, Dhagax Buur, Qalaafe, Qabri Dahar, halkaa nimankaa ogaadeen faraha badan waa kuwa halkaa degan. Xaggan kale Kenya Soomaalidii waa kuwan degan, oo dee Daarood markaan ka hadlo, xaggan kale meel walba way degan yihiin. Hawiye ciidaasuu ka badayo, meel walba wuu degan yahay. Irir Samaale meel walba wuu degan yahay. Raxan Weyn way degan tahay. Waxaasoo ummadoo Soomaaliya, ma waxaad leedahay reerkaa Isaaq la yidhaahdo ayaa ka sharaf badan oo ka badin doona?
Waabad aragtaaba dee, aniga maxaad iga weydiin su-aasha inay maaragtay Isaaq ka sharaf badan yahay, ma ogtahay? Waxaan ku xasuusinayaa waagii maad aragtay Soomaaliya ay dee jirtay, nin Isaaqa ka dhistay oo dee badarada weyn. Waxa lagu yiri maxaa hadalka maxaa ka dhiman baa la yiri. Waa Soomaalidii baa tiri. Soomaalidii baa weydiinaysa ninkii Isaaqa. Waxa lagu
Somali man soo qabso, Somali man, walaalkii Somali man ay.
Waxa lagu yiri haqalkaa shaagag u yeel, shaagag u yeeloo Somaliland gee, ma garanaysaa? Anigu imika waxaan ku arkaa un nin Somaliland dara inaad tahay oo aad naga waalatay. Allaha kusoo hadeeyo, Allaha dariiqa toosan ha kugu soo rido, waa kuu ducaynayaa, ma garanaysaa? Geemkaana waa isku arki doontaa waxaad tahay iyo waxaad gudidba, adaa iska laalaabi doona waxaa.
Waayahay, waad mahadsantahay Jibriilow, aad baad u mahadsantahay. Inan Salme la yidhaahdaan siinayaa, kadibna Soomaali ee muur yar gal. Salma, soo dhowow wari. Salmaan, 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 raalaaw. Salmaan, soo dhowow wala, raalli noqo.
War waan dhowahay niyahow, kol Yaasiin iyo dhammaantiin baa idin salaamaya. Ni haddaan kusoo dhawaado, dee waxaan ku uri geemka aad sheegayso aad leewayn soo dejistay. Ni horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalinimo cid wax iskuma siisaniyo. Waxa wax la isku siiyo ee waxa la isugu diraa ee lagu ciyaaraa meeshan geemka TikTokta lagu joogaa ee geemka lagu joogaa in adeer waxa weeye waa ninkaas.
Wey qabiilkaaga noo sheeg wey.
Ninkaas anigu nin Isaaqaan ahay, nin hor jeclaa.
Maya, yani sida wax lagu bixiyaa qabiilkaa habadee.
Qabiilka miya? War anugu Ujeedada aan ka hadlinaya waxa weeye, Samafalow, waxaan kuu sheegayaa inaad Soomaalinimo waxba ku heli maysid. Anigu ninkaasaan u ciyaarayaa iminka bahalkii.
Ninkaa Habar Jeclaad u ciyaaraysaa, ninkaa Habar Jecla.